Isiyo nagbaan kugu caawinlayo, isiyo nagbaan.
Soo gaadho waxaanu leenahay, marmar naftaada ma daraysiisaa jacayl inaad naftaada waqti la qaadatid? Haddii aad haa tahay, aynu wada soconna insha Allahu tacaala. Meelahan oo kale hadda way xidhnaayeen intii lockdownka lagu jiray oo lagu jiray xanuunka iyo waxaas soo badanayeen badanba, laakiin haddeer waa la furay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay, haddii Laha idmo, inaynu mar walba naftaada aad raalli gelisid. Ma ku rajeynaysa inaad meelahan oo kale timaadid insha Allahu tacaala, aad farxadna la qaybsatid noloshaada haddii Laha idmo? Caawa muuqaalkaasina wada qaadin doonaa vlogga yar kaynu wada soconno insha Allahu tacaala. Meeshani way iska buuq badan tahay, dadkoo dhan baa yimid, xataa kalaro kala duwan, waa iska romantic. Marba layrka baa tegaya, isdiminaya. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay waynu kaga faa'iidaysano. Ma doonaysaa inaad mar naftaada dareensiisid? Waayo marmar bay naftaada u baahan tahay psychology ahaan, xitaa caafimaadka qudhiisu wuxuu u baahan yahay in aad jawiga bedelatid. 2 sano lasoo dhaafay hadda guryaheenu ku xaraysnayn, waxyaalo badan baa isbedelay noloshii. Marka caawa kale taasin idinla wadaaga insha Allahu tacaala insha Allah.
Kismaayo kumiyo mirta Gaarisa, hee walaaxda Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Hargeysa mugweyn, mulkeeni macbuud ku sharaxay ka maqsuuda intaan dhammaan magac waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay.
Intaan dhammaan magac.
Waa marwaday dhexdiyo midaan la dhashee.
Intaan dhammaan magac kale.
Saddex magac amaga umarinka astura.
Yahay marmar baan kumooda ama kugu masalaan lehintii iskumay dhaxsoomeen dhulka mood ka soo baxay muran oo dhex yaallo ana kamacaaniyo waxaanay masiideed hadlayso. Eshlagigu ka daro cusub iyo dhulbadlaan cagahaaga cagahaaga dhigila isiyo nagban kugu caawilayo, isiyo nagban kugu caawilayo, cilmi baan ku bari lahaa cashaqu kuu yahay, cilmi baan ku bari lahaa cashaqu kuu yahay, ma ciyaariye dhugu sidaad noogu culustiyo ina kula caweynaa siday noo cajabile, siday noo cajabile, siday noo cajabile, siday noo cajabile, wejigaaga celiyo cadho kumaan abuurne, hadalaad ka cabatana liilay kumaan liilay kumaan idhaahne, talamaan canaadneen caqligaagu keeno, talomaan canaadneen caqligaagu keeno, kumaan caasineen abiid hadad qaado calankee, kumaan caasineen abiid hadad qaado calankee, ma ciyaarine dhugu sidaad noogu culustiyo inaad nala cawaysaa siday noo cajabile, siday noo cajabile, siday noo cajabile, siday noo cajabile.
Ubucda hooyadii ku jira adaan ogsajintayo anfaaciga ka hela, arwaxda naftayda iyo taadaga calaysku xidhan. Adaan ogsajintayo anfaaciga ka hela, arwaxda naftayda iyo taadaga calaysku xidhan. Sucaad oridaydii, indhaha adiga u roon, cadaasan babada dego.
Tan horeba idinku sheegay, aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahayna, soo dhowo insha Allahu tacaala. Halkani waa Kuala Lumpur, caasimadda Malaysia, oo inta badan ay dad Soomaaliyeed oo gaadhaysa tiradoodu ilaa iyo dhowr boqol oo kun ay ku nooshahay, ayaana odhan halkaas, sorry, dhowr kun oo ay ku nool yihiin. Waana caasimad ugu badan ee dalxiiska loo yimaado. Hadda marka Asia laga yimaado, waxaa ku nool arday Soomaaliyeed oo wax ka dhigata, dad caadi iskaga jooga, dad dalxiis u yimaadaba. Halkani aan ka bilaabi doono tourkeenani waa jaamacadda hadda aan post graduate-ka aduu ka wada, waa University of Malaya. Waxayna kamid tahay jaamacadaha ugu horeeya wadanka, jaamacadda koowaad, caalamkana meel fiican kaga jirta. Marka haddii aad arday tahay, xiiseynaysidna inaad timaadid wadanka Malaysia, laba habun baa lagu soo galaa. Ka koowaad oo inaad waxbarashada ku timaadid jaamacadda, ama degree ha noqoto ama master ha noqoto, labadaba waad ku iman kareysaa. Sidoo kale waxaad ku iman kareysaa luuqadii xagga Ingiliishka oo kale, inaad luuqadii iska dhistid una timaadid, kadibna jaamacaddii aad rabtid aad aadi karaysidba. Inta badanna jaamacadaha wadankan waxay u qaybsan waa laba, waa private iyo public. Labadoodaba intaba waxa ay hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada ee Malaysia. Inta badanna waxaa aan inta badan anigu door bidaaba inaan idhaahdo dadka ardayda jaamacadaha publica ah ama ay dowladdu leedahayna inay aadaan. Sidoo kale jaamacadaha privatekana jaamacada aada u fiican ba maogtahay jira. Nolosha ardayguna maogta mar walba isagaa ismaareyn karaya. Si khaas hadaad u rabtidna, Instagramkayga xagga hoose ku qoran ee pinka ugu sarreeya waad igala soo xiriiri karaysaan. Sidoo kale haddii aad xiiseynaysid inaad dalxiis u timaadid oo horena aad u timi ama aad hadda aad rajeynaysid, wadanku waa furan yahay ee aad ka imanaysid wadamada dibadda ama dalkii oo kale. Dalxiiska hadda waa loo furay. Haddaad full vaccinated aad tahay oo tallaalkii oo dhan aad qaadatay, waad soo geli karaysaa wadanka. Sidoo kale waxaa la furay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin iyaduna xagga caafimaadka, oo awal way xidhnaayeen labadii sano ugu dambeeyey. Patients badan baa iman jiray wadankan Malaysia oo caafimaad usoo raadsan jiray, xanuunada kala duwan qabay. Ayagana hadda dib baa loo furay oo dhammaan dadka xaaladaha caafimaadka u imanaya ama dalxiisayaasha caafimaadka la yiraahdana iyaguna way u furan yihiin. Sidoo kale adigu haddaad dalxiis u imanaysid, haddaad arday tahay, haddaad caafimaad u imanaysid, intaba way u furan tahay. Hadeerta waa la furay dalkii, noloshii dib ay u bilaamatay oo normal bay kusoo noqonaysaa. Keliya waxaa kaa xigay inaad tallaalka qaadatiin. Sidoo kale waxaa jooga halkan dad ganacsada oo ka ganacsada, dad Soomaaliyeed oo iyaguna line ku sugay oo dhoof iyo waxaa raba inay wadamada kale uga sii gudbaan. Sidoo kale waxaa jooga qoysas caadi u degan ayagu wadamadan qurbaha kasoo hayaamay, kadibna halkan nolosha quruxda badan iyo waxbarashadeeda heerka saraaba raba inay caruurtoodii ayaguba ay ku qayb qaataan oo ay mar walba ay qayb ka noqdaan. Inta badan nolosha marka laga hadlayo ardaygu waxay ku xidhan tahay sida uu mar walba u maareeyo noloshiisu iyo deegaanka markaa uu degan yahay, hadduu gobol joogo iyo haddii uu markaa joogo caasimadaba, labadaba noloshoodu markaa way kala duwan tahay. Ardayguna waxyaalo badan markaa u baahan yahay, facility badan oo transportationkiisi, jaamacadiisi, meeshuu degayo, cunooyinka cunay. Mar walba waxay ku xiran tahay ardaygaasi isu controlayo iyo nolosha markaa uu ku nool yahay, isagoo xaaladiisa duruufeed ee markaa haysata. Faamiliyadana ayaguna si gaara bay u nool yihiin. Marka wixii private-na waa idinla wadaagi karaa insha Allahu tacaala. Instagramka hoose ama telefoonka hoose waad igala soo hadli karaysaan. Waana fursad aada u qaaliya, wadamada aadka usoo dhaweeyay buu kamid yahay, oo baasboor Soomaaligu on arrivalka uu yahay ku yimaadaan inaan fiisa laga qaadin oo wax lacagana moogtahay ma jirto. Haddii aad mar hore islahayd lacagba laga qaaday, waa Soomaaligu waa on arrival oo cid walba iman karaysaa. Aadna waynu ugu mahadcelinaynaa dowladdan Malaysia. Marka waa fursad aada u qiimo badan dalkii dib loo furo. Haddaad tahay waalid doonaya in ilmihiisu Ay waxbarashada dibadda, weliba gaar ahaan wadamada Asia iyo Malaysia gaar ahaan, inay wax ka bartaan. Dhammaan waxaan idinkula dardaarmaya inaynu fursadahaas meel u doonaba noqdo, qofka hadduu awoodo uu kasii faa'iideysto, intii dalkii awoodana ay dalka jaamacada fiifiican baa ku yaala ay ka dhigtaan. Marka wuxuu barnaamijkeenu ku saabsanaa oo bashaaradaasaan idinla wadaagay ahayd in qof kasta oo maanta doonaya waxbarasho iyo caafimaad iyo dalxiis intuba ay dib noloshii usoo noqotay, aad ka heli karaysid wadankan Malaysia. Wixii marka aad u baahan tahay faahfaahina specificana waad weydiin karaysa, insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay mar walba markaan ka baxay barnaamijyada fariin caafimaad baan idinku soo gudbiyaa inaynu weli xanuunkii caabuqa corona waa jiraa, inuu kala fogaano. Tilmaamaha dowladda aad ku nooshahay mar walba walaal raac oo ilaali haddii Ilaha idmo. Ilaah wax ilaaliya, tallaalkana qaado. Tallaalku waa safe weeyaan inta hadda la hubiyey. Hana odhan xanuunkii buu iga kaxaynaya hadduu aad istallaashay. Keliya khatartii kugu badan lahayd buu kaa hor istaagayaa. Tallaalkana qaado labadiisa qaybood. Dadka waaweyn aynu ilaalino caafimaadkooda, insha Allahu tacaala. Haddaad calaamado markaad dareentid, adigu gaarkaaga isu karantiil oo isticmaal waxyaala supportive. Marka taladaan waa idin siinaya. Kuley hadda dalkii dhibaato badan baa ka jirta, aada ayuu ugu soo laba kacleeyay oo xanuunkii waad dareemi karaysaa dhibaato badan uu ku hayo wadankiina. Qof kastoo wadanka joogana waxaan kula dardaarmi lahaa inuu ilaaliyo iskii, bal kule mas-uuliyad badani hadda ma jirtee. Dadkiina dibadahan jira ee waxyar fahansana inaad ku wacyigelisaan, insha Allahu tacaala. Markaad qof faamilkaa la hadashid ba aad ku wacyigelisid in xanuunkaasi weli khatar tahay oo taagan tahayna khatartiisaba, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay muuqaalka waa idinku dheereeyey. Aada iyo aad waad u mahadsantihiin. Si aynu u wada socono wixii barnaamijyaha arrimaha caafimaadka, waxbarashada, all arrimaha bulshada oo dhan diyaar baanu ahay inaynu halkan kusoo wada gudbino. Noloshu way soo noqotay, coronana waa tegey baynu leenahay. Dhammaantiinba aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nala joogto halkan nala soo gaadhayna, you are amazing, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.